Qaadi lahayd, laakiin waa hadal un cagajuglayn iyo in dadka la baqdin geliyo oo la yidhaaho xagga Soomaaliya laydinka xukumaayo oo waxaanu doonaan idinka samaysanayna iyo aqoonta uu u leeyahay awgeed arrintaasi ay ku dhacday ama dilkaasi loogu geystay, iyagoo laga baqayo inuu dhanka Somaliland yimaado oo uu halkaa shaqadii kasii wado. Naasir lagu dilay magaalada Muqdisho sida xaqdarrada aadka u foosha xun loo dilay waa arrin ka baxsan bini'aadanimada. Codsanayo Cabdinaasir maydkiisa, taasoo arrin aad looga sii xumaada ay tahay.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha Isxilqaan iyo Daljir oo labaduba ka shaqeeya kor u qaadista qarannimada Somaliland iyo inay dhallinyarada ka wacyigeliyaan qabyaaladda iyo arrimaha aan qarannimada Somaliland anfacayn. Maxamed Siciid Cali Maarshaal oo ku sugan dalka Switzerland oo ku magac dheer Maxamed Khadar, soo dhowow Maxamed. Xaaladda taagan hadda ee magaalada Muqdisho in dhowaan uu ka dhacay dil aada u foolxun oo guud ahaan shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mucaarad iyo muxaafidba ay ka hadleen, dilka Cabdinaasir Dahable oo ka shaqaynayey hawada sare ee Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Muqdisho, Somalilandna ka soo jeeday. Si aad u aragta adigu?
Qodobkaad weydiisay, Allaha u naxariiste inanka Cabdinaasir lagu dilay magaalada Muqdisho sida xaqdarrada aadka u foosha xun loo dilay waa arrin ka baxsan bini'aadanimada, una shaqaynaya weliba muddo dheer oo iyaga dan ugu jirta inankaas hay'adda civil aviationka dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Waxaanan ano aan ku hordhacayn, waxaan aad u sugaynaa warbixinta ay soo wado ku saabsan arrinkaasi, sida dowladda Somaliland ay sheegtay. Waxaanan aad uga xumahay oo aan hadda aad iyo aad uga sii murugooday in aabihii dhalay ilaa iyo haatan uu miidiyaha taagan yahay oo codsanayo Cabdinaasir maydkiisa, taasoo arrin aad looga sii xumaada ay tahay.
Waxaad hore u ogeed in muran dhinaca hawada ah Somaliland iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyey. Murankaas iyo dilkani saameyn intee leeg ayay isku leeyihiin, mise la odhan karaa dilka Cabdinaasir waxaa saamaysay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya ay isku haysteen?
Walaalo, sida warbixinaha hordhacaya ay sheegayaan, dilka Cabdinaasir waxaa aad iyo aad loogu sababeynayaa in muranka hawada aad loogu aad arrintiisa loola xidhiidhinayo, taasoo uu ahaa nin khibrad badan iyo xeelad dheerba u leh arrimaha hawada. Dadkuna ay inta badan u badinayaan in khibraddiisa iyo aqoonta uu u leeyahay awgeed arrintaasi ay ku dhacday ama dilkaasi loogu geystay, iyagoo laga baqayo inuu dhanka Somaliland yimaado oo uu halkaa shaqadii kasii wado. Waana arrin aad loola xidhiidhin karo marka la eego hanjabaadaha ku dhacaya ee iskaga daba imanaya dadka ka shaqaynaya civil aviationka Somaliland ee kaga imanaya hanjabaadaha kaga imanaya dhanka Muqdisho iyo dowladda fashilantay.
Dhowaan hay-adda duulista Somaliland waxa ay sheegtay in guud ahaan ay awood buuxda hadda u leedahay maamulka guud ahaan hawada Somaliland, taas beddelkeedana ay xitaa awood u leedahay inay khalkhalisato Soomaaliya. Arrintaas oo kale Somaliland hadda kadib ma ka joojin doontaa tallaabooyinkii Soomaaliya ay ka qaadaysay dhinaca hawada Somaliland?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan walaalo. Haddii ay joojin karayso Soomaaliya oo ay tallaabooyin noocaasa qaadi karayso ama ay si uun cunaqabateyn uga soo rogi karto hawada Somaliland, tallaabadan ma ay sugteen ee mar horeba ayay qaadi lahayd. Laakiin waa hadal un cagajuglayn iyo in dadka la baqdin geliyo oo la yidhaaho xagga Soomaaliya laydinka xukumaayo oo waxaanu doonaan idinka samaysanaynaa. Waa arrin un dadka shacabka ah ee Somalilanderka la doonaya dhigahooda in lagu dhigo, laakiin say aniga ila tahay wax tallaabo ama qaadi karto Soomaaliya.
Guddoomiye, waxaa jirta in xukuumadda hadda xilka haysa Somaliland lagu eedeynayo in hawadan wakhtigii xukunka qabtay Madaxweyne Biixi ay wareegtay oo Soomaaliya ay u gacan gashay, taa beddelkeedana ay awoodi weyday xukuumadda hadda joogta in arrintaas ay ka samayso In ay kahortag samayso, mucaaridkuna taas ayuu ku eedeynayaa. Bal ka warran iyada taa.
Walaalow, horta marxaladda aada u dheer buu soo maray xaaladda civil aviationka Somaliland iyo Soomaaliya. Marka hore waqtigii ICAO laga soo wareejinayey, heshiisku wuxuu ahaa in weliba sida saxda heshiisku wuxuu ahaa in towerka dhan Hargeysa la keeno oo Hargeysana laga xukumo, sidaana ay gacmaha Soomaaliyada ugu soo noqoto civil aviationka Soomaaliya. Laakiin waxa aad looga wax looga xumaadaa in xukuumaddii Farmaajo ay arrinkan gebi ahaanba iska laabtay oo ay iyadu adeegsatay annaga dowladda wax allaale iyo waxaanu Hargeysa geynayno ama cidda hawada nala maamuli kartaa ma jirto. Markaana dowladda Somaliland ay qorshe iyadoo ay ka lahayd ay tallaabo ay qaadi karaysay, laakiin sababo jiray waqtigaas aawadood in loo hakiyay. Mana aha in xukuumaddan ama xukuumaddii hore dad ka midi in lagu eedeeyo oo la yidhaaho kuwaasaa bixiyey, laakiin waxay ila tahay iyagu heshiis bay ku socdeen, waxaanay doonayeen gacmaha Soomaalida inay ku soo noqoto hawadu, waana fikrad saxa bay ahayd, laakiin cid baa khiyaano darteed dib uga baxday oo isku rogtay Somaliland.
Guddoomiye, ugu dambayntii, arrintan hadda taagan ee Somaliland iyo dagaalada ay ku jirta ee dhinaca heshiiskii is-afgaradkii Etoobiya ay la gashay ee Soomaaliyana dagaalka adag ay kula jirto hadda ee dunida iyo diblomaasiyadda ku saabsan, maxay tahay fariintaad diraysid iyo saad u aragtid qaabkii dhowaan Etoobiya uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya inuu kala kulmay habdhaqan liita oo Etoobiya ula dhaqantay?
Walaal, waa laba su-aalood oo isa saaran. Haddaan hore ku horeeyo, dalka dagaal baa ku socda, maxaad dadka iyo dalka waa kula tali lahayd? Waxaan odhan lahaa oon aad iyo aad ugu adkeeyaa sidaan mar walba sheegno, haddaan nahay guddiga Daljir iyo Isxilqaanba, ee aanu dadka ku baraarujino inay dadku iska dhigaan qabiilka, inay iska dhigaan siyaasadda lagu kala jeediyey, in ay iska diidaan odayada ama dadka meelaha kale inta badan reer hebel baan nahay iyo reer hebel baan nahay. Waxaga waxa ka weyn dalkeena, waxa ka weyn dalka waad ilaashataan, waxaa ka weyn calankiina tawxiidku ku qoraya ilaashataan, waxaa ka weyn in qiyamkiina iyo dalkiina guud ahaanba aa mar walba u soo jeedaan oo si isku mid ah idinkoon kala socnayn aa u ilaashataan, idinkoo xisbiyo iyo ururado kala ah oo qof waliba cidda uu taageersan yahay maskaxda iyo dhabarkiisa uu ku haysto. Taa waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland iyo dhammaanba dadka reer Somaliland. Ta kale, su-aasha kale ahayd, waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya inuu kala kulmay wejigabax iyo cadaadis iyo maxaa yahday cagajugley. Walaalow, taasi waxay tahay arrin aan waxba ka jirin, laakiin arrimo tigniig ku xidhnaa ama ilaalintiisa ha ahaato ama ha ahaato ilaaladiisa oo sida la sheegay isu dayay inay gudaha hoolka u galaan iyagoo hubkooda sita, iyadoo madax kale oo lamid isagaba ay joogtay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu joogay oo ilaa iyo haddana dhawaan uu kasoo ambabaxay. Xasan Sheikh mooyaane aanay cid kalena jirin ama cid kale oo halkaa sheegtay in lagu handaday. Waxaan u jeclahay waa arrin uu Xasan Sheikh siyaasad ka dhex dayayo iyo inuu culays ku saaro Etoobiya oo bal inuu ila waa ninkii yidhi raisguraye, bal inay intaasi u noqoto nafi siyaasadeed oo uu dadkiisana isleeyahay ku kici.